Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac, oo kormeer shaqo ku marayey gobolada bariga Somaliland, ayaa soo gaadhay magaalada Burco, islamarkaana kormeer ku sameeyey ceelasha biyaha ee wasaaraddu ka hirgelisay gobolka Togdheer, xarunta wakaalada biyaha Burco iyo mashiinada biyaha ee Burco. Wasiirka waxaa warbixin kooban ka siiyey howlaha wasaaradda iyo howlaha biyaha ee magaalada Burco isuduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Togdheer, Rashiid Faarax, iyo maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Ibraahim Yuusuf Diiriye Jirde.
Mudane wasiir, kusoo dhawo baanu leenahay. Gobolkana waa kugu soo dhaweynaynaa, Burcana waa kugu soo dhaweynaynaa, wakaaladda biyaha iyo wasaaraddana waa kugu soo dhaweynaynaa.
Aanu aad iyo aad ugu faraxsannahay kormeerka uu ku samaynayo wakaaladda biyaha ee Burco wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha, isagoo oo soo maray ceelal fara badan, xafiisyadii wakaaladda. Halkan waa xaruntii ugu dambeysay oo ah, sidaa u garanaysaana, xarunta ceel labaad oo la yidhahdo xarunta mashiinada. Marka aynu taariikhdeeda dib ugu noqonno, meeshanu siday ahaan jirtay waa garanaysaan. Waxaanu kugu soo dhaweynaynaa wakaaladda biyaha, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa oo aanu aad raalli uga nahay kormeerkaaga kediska ah ee aad ku timi gobolka Togdheer. Aad iyo aad baanu kugu soo dhaweynaynaa.
Qaar ka mid a odayaasha magaalada Burco ayaa iyaguna wasiirka u faahfaahiyey heerka ay biyuhu ka marayaan Burco iyo sida ay ahaan jireen, waxayna wakaalada biyaha iyo wasaaraddaba ku bogaadiyeen siday u dabooleen baahidii biyaha Togdheer.
Maalintii la wareegeen xilka maareeyaha iyo maareeye ku-xigeenku, dhowr iyo 10 bilood baan shaqaalu mushahar qaadan. Dadaalkaa badan ay sameeyeen wuxuu keenay in Burco afarteeda koone biyihii lagu maydho.
Mudane wasiir, anigoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka, waxaanu markhaati cad ka nahay maamulka wasaaradda iyo wakaaladdu intii ay xilka hayeen inay dadweynaha iyo shacabka reer Burco ay u qabteen adeeg hufan.
Wakaaladda biyaha ee Togdheer intii ay jirtayba ama anigu dee aan soo gaadhay, waa xilligii ay ugu fiicnayd.
Magaaladan la yidhaahdo Togdheer iyo wakaaladda biyuhu taariikh dheer bay isla soo mareen. Marka Ilaahay mahadii, meel aad iyo aad iyo aad loogu naaloodo oo qurux badan ayay runtii maanta maraysaa. Qof maanta qasabadaa soo jiitay, dee qof isagu aan sooba gashanin waa meeshiisa, kaana meeshii santaraal laga cabayey baa dee dusheeda ah oo odhanaya biyuhu iima soo dhacaan, runtii Togdheer laga heli maayo.
Wasiirka khayraadka biyaha Baashe Cali Jaamac ayaa isna ku ammaanay wakaaladda biyaha doorkeeda waxqabad, isagoo xusay in Burco tahay meesha ugu biyaha badan dalka Somaliland.
Biyaha iyo shaqadeeda iyo ceelasha iyo waxaa warbixinna waanu ka qaadanay madaxda. Burco iyadaa ugu fiican dalka xagga biyaha, waa hubaal, wayna u biyo badan tahay magaalooyinka. Shaqo fiicanna runtii waa laga qabtay, mashaariic badan baa la keenay, mashaariic badan baa u soo socota. Dowladduna uma dadaal yarayn, dee raggii joogayna hawl fiican bay qabteen.
Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishanka Qaranka Somaliland, magaalada Burco.